Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo maalmihii u dambeeyey safaro shaqo ku marayay qaar ka mid a gobollada Somaliland uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya ugu soo xidhay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe, isagoo sidoo kalena kormeeray goobaha lagu galayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo uu weheliyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Ibraahim Degaale Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee maanta soo xidhmay.
Waxa aan ugu horeyn halkan ugu mahadnaqayaa taliska guud ee booliska Somaliland heer gobol, gaar ahaan gobollada Saaxil iyo Togdheer, oo si gaara aanu u soo wada shaqaynay muddada imtixaankuu socday, taliyayaashooda qaybaha. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka guud oo si wanaagsan oo karaamo leh isugu soo dubariday agabkii iyo dhammaan baahiyihii imtixaankan uu ku hirgeli lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hirgeliyey siyaasadda imtixaankanu uu ku fulayo, la'aantiina aanay waxba suuro galeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inagu hogaaminaya siyaasadda guud ee qaranka. Marka waxaan jecelahay inaan halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda reer Somaliland ee maanta imtixaanku u xidhmayo, gaar ahaan maanta anigoo jooga gobolka Togdheer, magaalada Burco. Halkan goobtan aan ku xidhaynaa waxaa weeye waa goobtii loogu magac daray mujaahidkii weynaa ee Maxamed Cali.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2022, waxaa farxad noo ah in si amniya oo nabadgelyo ah aanu ku soo xidhnay imtixaanaadkii fasalada sideedaad guud ahaan gobolka Togdheer, goobtan Maxamed Cali. Dhammaan goobihii saacadda aynu marayno hadda si nabadgelyaabuu ku soo wada dhammaaday. Intaa uu socdayna si habsamiyo buu u socday, wax dhibaato oo aanu aragnayna haba yaraatee may jirin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada kala duwan ee siday imtixaanaadka fasalada sideedaad oo runtii ahaa rag waayo aragnimo iyo xeeldheeri u leh xirfaddan shaqo ee ay gacanta ku hayaan. Waxa aanan marnaba ilaawi karin oo mahadnaq iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa ciidanka bilayska oo ugu horeeyo taliyaha iyo taliye ku-xigeenka gobolka. Waxaa lagu gelayaa 18 goobood oo dugsiyada hoose dhexa ah, 3500 oo arday baa u fadhiyey. Intaasoo goobood bilaysku heegan bay noo ahaayeen muddadaa 4ta cisho ahayd ee uu imtixaanku socday. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud oo ilaa shalay gelinkii dambe isaguna howlaha imtixaanaadka nagala shaqaynayey, kormeerro badanna nagala qayb galay. Waxaan jecelahay inaan halkan iyagana uga mahadnaqo guud ahaan maamulka gobolka iyo ka degmada.
Aad baan ugu faraxsannahay hawshan aanu imika 4 casho ku soo jirray oo ah imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Maanta waxaa dhammaaday oo soo gebagaboobay dugsigii dhexe ee fasalada sideedaad. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.